العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويستحب في الصوم ثلاثة أشياء. ويستحب وحل السنية في الصوم صونك لحديثة ثلاثة أشياء، صدح شيء. تعجيل الفطر، afurka dadejintiisa, in afurka la dedejiyo oo marka u horeysa la hubsado inay qoraxdu dhacday in horay laga afuro oon la dibdhigin, sidaas hadyiga nebigu ahaa sal alla alay wasalam. Wa ta'khiiru asuxuuri, iyo suxuurta dibdhigiddeeda, yacnii in loo dhoweeyo waabarka, in waabarka loo dhoweeyo siduu nebiguba ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo suxuurtiisa iyo salaada geliddeeda waxaa u dhaxeeyey in 50 aayadood la akhrin karo, adiga 10 daqiiqo meelahaas taqriiban. Wa tarku lhujri, waxaa kaloo iyadana sunnada ka mida tarku lhujri, hadal xumo in laga tago, yacni alhujri qubxi iyo xumaan in laga tago min alkalaami hadalka ka mida. Yacni hujriga kelimadaasi hajrina waa la xarakeeyaa, hujrina waa la xarakeeyaa, macnuhuna waa kala bedelanya. Alhujri marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa hadalka xun, hadalka xun een fiicnayn ayaa hujri la yidhaahda. Marka waxay noqonaysaa hadal xumada inuu iska daayay noqonaysa, sidaa marka loo fasiro inuu hadal xumada iska daayo. Oo markaa waxay ku fadhidaa xadiiskii nebigu lahaa sal alla alay wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ruuxii aan hadal xumada iyo afxumada iyo dhaqan xumada iska daynin markuu sooman yahay, inuu cuntadii iyo cabitaankiisa ka tago ilahay wax dana kama leh. Marka inuu ruuxu is-ilaaliyo taasaa marka laga hadlaya. Haddii macnaha laga wado, daahirka axaadiistu waa diidaysaa. Maxaa yeele xaggaa muxuu ka cabiray? Wayustaxabu, sooma dhih. Ayib, hadalxumada iyo afxumada iyo dhaqanxumada marka la sooman yahay in layska daayo istixbaab ma ahee waa waajib, soo ma? Waa laazim. Sidaas daraaddeed daahirka axaadiistu waa diidaysaa in la yidhaahdo wa tarku lhujri min alkalaami waa mustaxab in la yidhaahdo, xoogaa daahirka axaadiistaa diidaysa. Macnaha labaad ee culimmada qaarkood ay ku fasiraan wax weeyaan wa tarku lhajri min alkalaam, wa tarku lhajri ka hijroosho min alkalaami uu hadalka ka hijro, ruuxu inuu hadalka ka tago, hadalka inuu iska daayo aamuso, aamuskaa uu aamusan yahayna cibaado ka dhigto soonka dhexdiisa, arrinkaa inuu iska daayo ayaa sunnada ka mid a. Bimacnaa ruuxu markuu sooman yahay inuusan aamusin oo hadalka iska xidhin, isagoo ka dhigahaya inuu markaa cibaado siyaada ah samaynayo. Taana macnay noqonaysaayoo xadiidkii baa ku soo arooray ninkii la dhihi jira Abu Israa'iil, ninkii la dhihi jira wuu nadray, wuxuu ku nadray inuu istaago, inuu sooman yahay, inuu istaago oo uusan fadhiisanin, qorraxda taagnaado uusan hoos gelin, inuusan hadlin, soomanaadana. Intaasuu nadar ku galay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: amro oo ha hadlo, hana hadhsado, taagnidana ha ka fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystirto. Soo ma? Marka waan soomanahay, sidaas daraaddeed cidna la hadli maayo. Inuu taa ruuxu iska daayo waxay ka mid tahay waxyaalaha sunnada ah. Macnahana waa macno labaad weeye, tarkulhajri, ka hijroosho min alkalaami, hadalka laga hijroodo oo hadalka dhanba laga aamuso, taa in layska daayana waa mustaxab. Macnuhu saasuu noqonaya. Labadaa macnoba way ku fasiraan. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah siyaamu 5 ayaam, 5 beri soonkood waa sunno.
Waa xaaraan dheh, 5 beri soonkood waa xaaraan oo soonkuma asaxayo. Alciidaani labada ciidood, ciidulfitriga ciiduladxada, waa ijmaaca, waa laisla ogolyahay. Wa ayaamu tashriiqi iyo maalmaha ee hilbowdhashada ama maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, alhalaathatu ee saddexda ah. Ayaamu tashriiqa saddexda ah waa saddexda beri ee ka dambeeya maalinta ciidul adxada, ciidda carafada, maalinta ciidda saddexda ka dambaysa ayaa ayaamu tashriiq la yidhahda. Waa 11aadka bisha carafo, 12-ka iyo 13-ka waay. Saddexdaa beri baa la yidhahdaa ayaamu tashriiq. Ayib, xataa waxay leeyihiin ruuxa mutamatica ah ee xajkiisa ama qiraanka ama tamatuca watay ee soonka laga rabo 3 beri inuu ku soomo, xaj ku soomo, saddexdii beri kama dhigi karay qabaan shaaficiyadu, ayaamu tashriiqa kama dhigi karo. Ayib, xadiid Caaisha ku soo arooray oo sidaa ka gedisan, laakiin saasay iyagu qabaan macnaha. Waxay saa u leeyihiin nabigeenna sal lla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi ayaamu mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi, in riwaaya kalea ku dartay. Maalmaha mina la joogo waa saddexdaa beri, waa maalmo cunid iyo cabbitaan iyo ilaahay xusitaankiisa. Bimacnaa maalmo la soomo ma aha waay, maalmahaana lama soomi karo waay. Ayib, wayukrahu waxaa la soomaa, waxaa la karahaystaa sawmu yowmi shaki, maalinta shakiga soonkeeda iyadana waa la kahdaa, ilaa an yuwaafiqa inuu waafaqo mooyaane soonkaasi caadatan caado oo lahu ruuxa u sugnaada inuu waafaqo mooye. Yowmu shakiga waxaa la yidhaahdaa waa maalinka bisha Shacbaan ay 30 tahay, bisha Shacbaan oo Ramadaan ka horraysa 30 markay tahay waay. Ma inay 30 tahay unbaa maya, bishii 30 weeye, laakiin waxaa lagu shakisan yahay maanta Ramadaan ma bishay mise weli ma bilanin. Dadkii waxay ku sheekaysanayaan sheeko waxaa dadka dhex taalla in bishii la arkay. Haa, saasaa dadku sheekaysanaya, war cadoo la hubana lama hayo, waa yowmu shakin. Ama ma ahee dad baa soo sheegay laakiin laguma kalsoona, ama carruur baa soo sheegtay oo dadaan hadalka la qabanaynin shahaadadooda ah, ama dad addoommaa soo sheegay, ama dad fasaqa ah baa soo sheegay oon diintoodu ay liidato. Dad noocaasaa soo sheegay, war baa soo duulay, wixii kuma kalsoonid, xaqiiqadiisa ma haysid, maalinkaasi bishii ma dhalatay mise ma dhalin, habeenkiina lama arkin. Maalinkaasaa waxaa la yidhahdaa yowmu shaki. War baa la maqlay, waxbaa la sheegay, mana hubtid. Markaas baa waxaa la yidhahdaa yowmu shaki, waa maalinta oo bisha Shacbaanna ay tahay 30 ay tahay, 30ta. Maalinkaa in la soomaayo wax weeyaan iyaduna waa karaahiyo, karaahatu tansiih weeyaan bay leeyihin. Ayib, sidaasuu ka dhigaya, laakiin sida rawdada iyo majmuuca iyo uu ku caddaynayo madhabku wax weeyaan waa yani karaahatu taxriim waay. Wayukrahu waxaa la kahdaa sawmu yowmi shaki, maalinta shaki, maalinta la shakisan yahay soonkeeda oo Ramadaana macnaha, yani bishii ma dhalatay mise ma dhalanin baa laga shakisan yahay, ilaa an yuwaafiqa inuu waafaqa mooyaane caadatan caado oo lahu ruuxa u sugnaatay mooyaane, caado uu soo lahaan jiray oo soon sunnaa uu soomi jiray hadday waafaqdo maalinkaa yowmu shakiga ah, ayada wuu soomayaa. Maxaa laga wadaa caadadaas? Maalan waxaad soomi jirtay sawmu nabiyillaahi Daawuud, maalin baad afurtaa, maalinna waad soontaa. Maalintaad soomaysay bay ku aaday, caadada ku ahayd, waad iska soomi. Khamiista iyo maalan isniintaad soontaa, mid ka miday ku soo hagaagtay, waad soomi. Wahaakada, yaani caado aad lahaan jirtay hadday ku soo hagaagto, shakigaasi laga shakisan yahay kuu diidi mayso. Maxaa la diidan yahay? Waxa la diidan yahay waxa weeyaan inaad u soonto maalinkaasi inuu Ramadaan ka mid yahay, taxadar ahaan iyo ixtiyaad Ramadaan inuu ka mid yahay inaad ugu tala gasho, taasaa la diidan yahay. Ayib, waman wati'a ruuxii u galmooda, sidoo kaleeto haddaad qallo soomayso, haddaad nadar soomayso, waa la soomi karaa bay leeyihin. Waman wati'a ruuxii u galmooda ruuxii galmooda fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkeeda ruuxii galmooda, caamidan asagoo kas u samaynaya, filfarji Xubinka tarankana galmada ka sameeya, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday alqadaa'u inuu qalleeyo maalintuu jabiyey, waalkafaaratu kafaarana korkiisay ahaatay. Wahiya kafaaradaasi cidqu raqabatin waa qoor xodhaynteed, mu'minatin oo mu'minad ah, addoon mu'minada, raqabada addoontaa laga wadaa. Wa fi riqaabi somayna soo mar, wa fi riqaab raqabada waxaa laga wadaa yani addoon mu'minad ah inuu ruuxu xoreeyo. Fain lam yajid hadduusan helin oo addoontii waayo ama kharashkeedii waayo uusan lahayn iyadiina, fa calayhi korkiisa waxaaday markaa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo isku xiga, 2 bilood oo isku xigta oo hal maalin oo afura uusan u dhaxaynin ayuu markaas soomaya. Hadduu maalin jabiyo wuu soo bilaabayaa, waa hal maalin iyadoo u laaban tahay, hadduu labadii bilood maalin uga laaban tahay, hadduu soonka jabiyo 2 biloodoo cusub buu soo bilaabaya, laanna waa inay isku xigtaa sharti. Fain lam yastatic hadduu karaynin 2 bilood soonkood hadduu kari waayo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday icaamu 60 60 quudintood, miskiinan oo miskiin, faqiirkuna waa la midi. Likulli miskiinin miskiin kastana waxaa u sugnaaday muddun, mud baa u sugnaaday, miskiin kasta mud baa la siinaya. Ayib, ruuxii maalin ramadaana isagoo sooman galma ku jabiya soonkiisa, waa sharti, galmadu waa inay soonka jabisay. Hadduu intuu si kale soonka u jabiyo iska afuro, waxyaalo kale ku afuro, uu markaa galmada sameeyo maaha. Waana inay tahay nahaaru Ramadaan, waana inuu soomaya markuu galmada samaynayo. Ruuxii sidaa sameeya caamidan, haddana kas u sameeya, aan ishalmaansanayn, aqoon darra ayna haynin, ikhtiyaarkiisa ku sameeya, meesha uu galmada ka sameeyeyna ay farjiga tahay, xubinka taranka. Farjiga markay itlaaqaan waxay u yaqaanaan gadaasha dambena waa loo yaqaanaa, xubinka tarankana waa u yaqaanaa, labadaba waa la mid, galmadu meelay ka dhacda. Fa calayhi korkiisa waxaaday markaa alqadaa, horta waa inuu qalleeyo maalintuu jabiyey, qallaheedii waa laga rabaa. Ayib, qallahaasi wuxuu ka dhaxeeyaa shaaficiyada agtooda haweenayda loo galmooday iyo ninka galmada sameeyey, labadu way qallaynayaan. Horta mid walba maalinkiisii baa laga rabaa qallaha. Laakiin kafaarada walkafaara, kafaarada waxay leeyihin ninka keliya laga rabaa, haweenta maya. Sababta waxay leeyihiin xadiidka nebigu sal alla alay wasalam ninkii kusoo arrinta ku soo aroortay, nebigu ninka arrinta sameeyey unbuu yidhi kafaaradaa la imow. Haweentiisii ay kulmeen nebigu kamaba hadlin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mana amrin iyadana u sheeg muxuu kafaara ha gudata ma dhih, saas way macana. Marka waxay leeyihiin walkafaara ninka keliya laasim ku tahay. Kafaaradu marka waa saddexdaa wey oo tartiib ah: qoor xoraynteed hadduusan helin 3 biloodoo soonkood, hadduu waayo 60 miskiin quudintood, miskiin kastana waxaa la siinayaa mud. Mudka waxaa la yidhaahdaa waa labadaada gacmood sacabadooda oo saa aad isugu dhajisay, hal mar markaad ku qaaddo ayaa mud la yidhaahdaa. Saas daraaddeed saaca suusku waa 4 mud waay, soo ma? Mud kastana waa 2 sacab, saasuu ku imaanaya. Saacu waa 4 mud, waa 4 sacaboo la qaaday waay. Xagga haddii loo kaco giraamka iyo maqaayiistan hadda la isticmaalana, mudka waxay leeyihiin waa taqriiban 544 gram. Qaar waxay leeyihiin waa ilaa 600 buu gaari karaa, hadduu meelahaas waayo 600, 550 gram. Waa nuskiile iyo wax yar adiga si kale haddaad u dhahan, soo ma? Kiiladu soo 1000 gram maa? Ha, waa nuskiilo iyo wax yar waay mudku. Ayib, waman maata ruuxii dhinta wa calayhi isagoo korkiisa uu yahay, walxaal calayhi ay korkiisa yahay siyaamun soon oo min ramadaana Ramadaan ah, ruuxii dhinta isagoo soon Ramadaan korkiisa uu lagu leeyahay, ucima waa la quudini canhu xaggiisa, likulli yowmin maalin kasta waxaa laga quudinayaa muddun baa laga quudinaya. Yacni ruuxu hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, soonkaasi ama Ramadaan ha ahaado ama nadar uu galay ha ka yimaado ama soon kafaara ka yimid ha noqdo, soon laazima lagu lahaa uu ku dhintay, wuxuu leeyahay waa laga quudinayaa maalin kasta Oo maalmihii lagu lahaa ka mida mud baa laga bixinaya raashiina. Mudku waa kaan hadda soo marnay. Sideedaba ruuxu haddii si kale soonku uga taga mooyaane, hadduu xanuun uga tago, masale waxaa jirta madhabkuna qabo mar walba in lagu baraarugsadana u baahan. Masaladaasi waxay tahay, ruuxu hadduu xanuunsado isagoo bishii Ramadaan ama uu safraba, sababtii soonka ka tegsisay hadduu xanuun ahaa ama safar ahaa, isaga oo ku jirana uu ku dhinto, safartiina kama degin, jaanis ma helin uu ku soomo, xanuunkiina kamaba deginoo siduu u hayay buu ku geeriyooday, markaasoo kale soon laguma laha, raashinna laga bixin maayo, lagana qallayn maayo, leanna waxa weeye maba karinba. Ya kan la leeyahay waxbaa laga bixinayaa waxa weeyaan waa ruuxa yaani wax weeyaan soonkiisii intuu ka tegey jaanisuu ku qalleeyo helay, jaaniskii dayacay. Kaawa ruuxaan jaanisba helinba sidaana geeridu ugu timid, ama xanuunkii iyo cudurdaarkii iyo sababtii keentay soonka inuu ka tagaba ayna ka dulkicinba ama ka bixinba ilaa uu ku geeriyooday, kaasi soonba laguma leh, lagamana qallaynayo, raashinna laga bixin maayo. Saasay marka u kala qaadayaan, waana sida saxda. Ayib, washaykhu odayga in cajaza hadduu ka caajizo, hadduu kari waayo, waay horaan usoo sheegnay cajazadaas. In cajaza hadduu kari waayo cani sawmi, soomka hadduu ka caajiso, yufdiru wuu afurayaa, wa yutcimu wuu quudinayaa, can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda muddan mud buu isaguna ka quudinaya, ka bixinaya. Ayib, sheekhaasi waa ruuxa da'da ah ee soomi kari waaya. Ruuxa da'da laba ah, ruux da'du ay maankiisa iyo maskaxdiisa tagsiisoon waxba kala garanayn, cantatabay, kaa waxba laguguma laha, waxba laguma laho, takaaliifta oo waa laga dulqaadaya. Sheekhna waa ruux oday ahoo laakiin caqligiisii jooga, soonkana karila, kaasaa laga hadlaya hadda. Waxaa la mida odayga, islaanta duqdaa baa la mida. Ashaykhu waalcajuuz waa isku mid, islaanta cajuusadda duqowday iyaduna waa la mid. Ayib, waxaa isaguna saddexaad oo xukunka qaadanaya ruuxa xanuunsanaya xanuunkiisuna uusan rajo lahayn, alladii laa yurja bur'uhu, xanuunkan inuu ka bogsoodo rajo male. Saddexdaas isku xugun bay qaadanayaan. Ya waa odayga iyo duqda iyo ruux xanuunsanaya xanuunkiisuusan rajo lahayn, intaasi way iska afurayaan. Kadibna yuftir wuu afurayaa, wayutcimu wuu quudinayaa, can kulli yowmin maalin kasta muddan ayuu ka quudinayaa oo masaakiin siinaya, hal mud ah. Yani wax weeyaan kaan hadda soo sheegnay waa midku muskiile iyo wax yar. Madhabku waa sidaas, mudkaasuu qabaa, waana inta ugu yaroo fuqahadu ay sheegaan, nisfu saacna culimada qaar ba oo kiile iyo xogaa buu noqonaya marka. Waalxaamilu islaanta uurka leh, waalmurdicu iyo midda nuujinaysa, in khaafataa hadday baqaan calaa anfusihimaa nafafyaalkooda hadday u baqaan oy soonka uga baqaan, afdarataa way afurayaan. Wa calayhimaa korkoodana waxaa ahaaday alqadaa'u qallaa korkooda, inay qalleeyaan hadhow markay jaanis helaan oo ay muxuu ahaayey ka baxaan duruuftan iyaday haysato, markaa inay qalleeyaan baa laga rabaa. Wain khaafataa haddayse baqaan calaa awlaadihimaa carruurtooda hadday u baqaan, midna ilmahay nuujinaysay u baqday, ya oo waxay ka baqday inay caanuhu ku yaraadaan, midina midka ay uurka ku waday ka u baqdayoo waxay ka baqday inuuba soo dhacaba ama khatar galo. Hadday baqdintu ay carruurta ku saabsan tahay, afdarataa marka way afurayaan. Wa calayhimaa korkoodana waxaa ahaaday alqadaa'u inay qalleeyaan, waalkafaaratu kafaarana korkooday ahaatay. Oo kafaaradaasi maxay tahay? Can kulli yowmin maalin kasta xaggiisa waxay ka bixinayaan, can kulli yowmin maalin kasta xaggiisa waxaa ahaaday way ka bixinayaan muddun mud baa ahaaday. Maalin kastana mud bay bixinayaan raashin oo kafaara, wayna qallaynayaan. Wa huwa mudku waxa weeye ritlun waa rudul, waa rodol, wa uluun iyo rodol ulukii bilciraaqiyi oo muxuu ahaayey rodolka ciraaqiga ah. Ayib, haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa way iska afurayaan haddii ay soonku ku adkaado.
Sidaa xadiidka nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, xadiidka Anas ibn Malik ibn Kacbi ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku sheegay u ruqseeyey inay afuri karaan. Ayib, ha afuraane maxaa laga rabaa waay inay afuraan la garay. Way kala qaadayaan madhabka Shaaficiga wakadalika Xambaliga ah, way kala qaadayaan. Marka islaantan uur kale, uurkeedu ama uur sharciga ha noqdo ama uur zina ha noqdo, waa isku mid. Midda nuujinaysana ama ilmaheedii ha noqdo midkay nuujinayso, ama ilmo kale ha noqdo, ama mid la kiraystay oo ilan islaamaha yani waxa weeye caanahooda naaska sidii waagaaba jiri jirtay, carruuraynan dhalin intay nuujiyaan bay xoolo ku qaadan karaan. Marka ilmo kale xataa hadday nuujinayso ujuuro ku qaadanayso, way qaadanaysaa ruqsada macna. Hadday marka laba mid waayo, in ay iska afuraan hadday keentay cabsi ay naftooda u cabsadeen, markaasi way qallayn uun bas, wax kale lagama rabo, qallo unbaa laga rabaa. Ayib, oo maxaa saa u yeesheen? Waxay yidhahdeen sababtu waxa weeyaan iyaga waxay ruqsadu ayaga nafahooday ku saabsantahay. Ruuxu sabab isaga ku saabsan haddii ruqsada loo siiyo, marka wixii uu ka tegey inuu soo celiyo baa laga rabaa, siyaada ma jirto. Haddiise laakiin waxay u baqeen uu carruurta yihiin, naftoodii mehe waa cid kale. Ruuxii ruqso u qaata cid kale sababtiina waa in uu qalleeyo wixii uu ka tegey, waana inuu kafaaro bixiyo. Saasay qaacidadaasuu madhabku leeyahay. Waxaa la mida bay leeyihin maalan haddaad u afurto cid kale sababtii, cid kale maslaxadii, cid kale badbaadintii haddaad u afurto, waxaa kugu laazimaya qallihii iyo kafaaraa kugu laazimaya. Oo maalan waxaa ka mid ah waxaad u afurtay ruux bini aadam ah oo ama dab ku dhacaya ama halaagsamaya ama biyo qaadeen baad intaad u afurtay baad badbaadisay. Ruuxa aad sababtii u afurtay naftaada ma ahe cid kale aad u afurtay soo maa, waxaa lagaa rabaa qado iyo kafaara lagaa rabaa, leanna ruqsada cid kale aad u qaadanaysa. Sidaas weeye marka saasay u kala qaadayaan. Waxa laga rabana waxa weeyaan maalin kasta inay mud uu ay bixiyaan waay, waa markay u afuraan carruurta sababtooda u afuraan. Tafsiilkaasi waa iska ijtihaad weeye, laakiin xadiidka nebigu ma kala qaadin salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waalmariidu ruuxa xanuunsanaya, waalmusaafiru iyo ruuxa socotada ah, safaran safar dawiilan oo dheer, safar dheer ruuxa ku jira iyo ruuxa xanuunsanayaay yuftiraani way afurayaan, wayaqdiyaani wayna qallaynayaan. Ruuxa xanuunsanaya xanuunkiisuna rajo leeyahay waay, ruuxa safarka ah safarkiisuna dheer yahay. Safarka dheer maxaa loo yaqaanaa madhabka dhexdiisa? Ya safarkii masaafatu qasrigii waay oon ku soo sheegnay 81 meelaha adugu xuduudda 80 kilomitr wixii gaadhay u yaqaanaan safar dawiila. Ayib, yufdiraani way afurayaan. Waxaa sharti ah sidoo kale safarkaasi inuu yahay safar mubaax ah. Safar mubaaxa marka la maxaa baxaya? Safaru macsiya, soo ma? Hadduu safaru macsiya yahay rukhsada ma qaadan karo, leanna waa kaan soo marnayoo almacaasi alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi waatay ahay. Ruqsooyinkiiyo fududaynta shareecada macsiyada laguma xidho, macsiyada lama siiyo. Ayib, yufdiraani way afurayaan, wayaqdiyaani wayna qadaynayaan. Intaa waa laisla ogol yahay inay afurayaan islana qallaynayaan, qur-aankaa sheegay iyo axaadiista nebiga sal alla alay slam labaduba. Faslun walictikaafu ictikaafkii sunnatun waa sunno mustaxabbatun oo la jeclaystay. Ictikaafku waa cibaado uu nebigu sal alla alay wasalam inta badan samayn jiray ramadaanka dhexdiisa, xilliyo kalena wuu sameeyey. Waxaana laga wadaa in masaajidka lagu nagaado, niyatu ataqarubna masaajidka loogu nagaado, muddo loogu nagaado. Ayib, walahu waxaa u sugnaaday ictikaafka masaajidkaoo la fadhiistoo lagu nagaado shartaani, laba shardi baa u sugnaaday. Anniyatu niyo, inuu qalbiga ka niyoodo, ya sida cibaadaadkii kaleba aan ku soo marnay. Marka ictikaafkaasi inuu nadar yahay, inuu sunno yahay, waxay leeyihiin waa inuu ruuxu niyada ku qeexo. Wallubthu weeye shardiga labaad, nagaadi filmasjidi masaajidka lagu nagaado. Inaad niyeysato marka hore Kadibna aada masaajidka ku nagaato muddada. Waxay leeyihiin masaajidka intaad niyeysato muddada masaajidka aad ku nagaan karta ee ictikaaf noqon karta, waxay leeyihiin waa fawqa atuma'niinati fi rukuuc. Yacni markaad rukuucsan tahay soo ku xasil laguma dhihin rukuucda. Rukuucda xasilkeeda wax yar uun wax ka siyaasan, in yar yara ka sarraysa, intaasoo kale aad ku nagaan kartaayood ictikaaf niyoon karta. Ya wax yar haddaad intaad yaro fadhiisato ictikaaf niyooto, waa ictikaaf bay leeyihin. Yaraantiisu xad ma leh, yaraantiisu xad ma leh, walaa badnaantiisu xad ma leh. Shardiga xigaay waxa weeyaan uu meesha ku tilmaamay masjid waa inay tahay meeshaad ku ictikaafayso. Masjid buu yidhi, soo ma? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Yani masjid meel aan ictikaaf kuma suurooba, guryaha laguma ictikaafi karo. Masjidkaasi weliba waxay leeyihiin qaar ka mid ah culimmadu waa inuu yahay masjid jamaacadii iyo salaadihii jamaacada lagu oogahay iyo jumcada iyo saasa fiican. Ayib, walaa yakhruju bixi maayo min alictikaafi, ictikaafkii ka bixi maayo, ruuxu kama bixi karo almanduuri ee la nadray, ictikaafkii nadarka ku yimid ee sababtiisu nadar tahay ma ka baxayo ruuxii ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisa darteed mooye, si kale ugama bixi karayo. Aw amase cudrin, ama cudurdaar dartii mooye, oo min xaydin xayd ah, aw maradin ama xanuun ah, xanuunkaasoo laa yumkinu uusan suuroobi karin almuqaamu nagaadi masaajidka lagu nagaado macahu xanuunkaa la jirankiisa, xanuunkaasoo intuu ku hayo aadan masaajidka joogi karinoo aadan u adkaysan karin. Ayib, ictikaaf haddaad gasho, ictikaafkaasina uu waajib yahay, manduur buu yidhi soomaali. Ictikaafka asalkiisu waa mustaxab buu yidhi, laakiin mar buu laazim noqdaa waajiba. Waa goorma? Waa markuu ruuxu nadro. Ila nadarka sidiisaba waa ilzaam ruuxa isku laaziminaya. Fii asli sharci ruuxa laguma laaziminin, laakiin iskaa isku laaziminaya. Nadar waxaan ku galay inaan tukado salaada duxada. War duxadu sunna ahayd, laakiin haddaad nadar gashay adaa shardiga isgeliyee, waa inaad muxuu ahay ka soo baxdo, soo maa? Marka hadduu ictikaafku nadar yahay, marka waa waajib, soo maa? Waa laazim. Ictikaafka noocaasa kale laazimkaa ruuxu kama bixi karo ilaa inay xaaja iyo baahi asaasiya way qabato mooyaane. Xaajadaasi maxay noqon kartaa? Maalan wuxuu u baahday suuli buu u baahday, suuli buu u baahday inuu soo xaaja guto iyo wixii la macnaa. Qabays waajibuu u baahday maalan. Ya waxyaalo iska sunna sunnaa looma bixi karay leeyahy. Ayib, waa inay xaaje asaasiyatoo laga maarmi karin. Ama cudurdaarba, aw cudrin ama cudurdaar, cudurdaarkaasi oo ah maalan xayd baa ku dhacay, kadalika nifaaskiina waa la mid. Weynta iyadoo ictikaafsan baa xayd ku dhacay, nifaaskii baa ku dhacay, soomaynaan soo mar masaajidka ma joogi karto, sooma? Waa jabayaa markaa, waa inay ka baxdo. Ama xanuun, waxaa la mid ah xanuun uusan la joogi karin waay. Xanuun oo dhan maaha. Xanuunka haddaad la joogi karto ood iska adkaysan karto ama baanadhool iyo wax liqi karto, yaa joog. Laakiin waa xanuun laa yumkinu almuqaamu macahu, ruuxu uusan la joogi karin oo masaajidka uusan sii joogi karin, oo ama u baahdo yani dhakhtar u baahan, caafimaad u baahan, ama jiif buu u baahanoo waa joogi waaye, wahaakada. Xanuunka waxaa la mida ruuxu hadduu ka boqo, yani waxa way idaa khaafa lisan, tuug iyo wax hadduu ka boqo, hadduu masaajidkiiba maxaa laysku dhacahay oo xoolaha in laga dhacaba uu ka boqo, hadduu sii joogo xoolihiisu la fakana markaa waa u bannaanta, ama lafihiisuba u baqayba, wallahi meeshan haddaad sii fadhida caawaaba lagu soo dhici busi, wuu carari markaa. Marka waxa wey waa acdaarta macnaha looga bixi karo. Ayib, wayabtulu waa burhayaa ictikaafkii, waa burayaa bilwa'i. Su-aashaas weydiintale waxay tahay almanduur muxuu yidhi? Sababta waxa weeyaan ictikaafku hadduu sunno yahay oo mustaxab yahay, ruuxu khiyaar buu leeyahay, soo ma? Sideedaba waxa weeyaan almutatawicu amiiru nafsihi waay. Ruux marba hadduu wuxuu ku jiro sunno yahay, khiyaar buu leeyahay. Ya soonka sunnaha waa iska jebin kartaa, ictikaafka sunnada ah dhexda markaad maraysaa iska kartaa, jebin kartaa ood ka socon kartaa, wahaakada. Laakiin Yani waxa weeye kan waajibka ah weye midka aadan dhexda kaga tegi karin. Saas daraaddeed buu inoo yidhi ictikaafka manduurka waa midka laasimka ee waajibka. Wayabtulu waa burayaa ictikaafkii bilwaط'i, galmuu ku burayaa. Haddii ninku isagoo ictikaafsan galmo sameeyo ama haweentii iyadoo ictikaafsanba galmo samayso, markaas soonkii waa jabayaa. Ayib, laakiin waxay leeyihiin galmadaasi waa inuu aqoon u leeyaho, garanayo, isxusuusan yahay, sooma garan, uusan ishalmaansanayn, khiyaarkiisa ku sameeyo oon la qasbin. Intaa marka laga helo soonku waa ka jabaya. Galmadaasi waxay leeyihiin ama masaajidka ha ka dhacdo ama ma ahe masaajidka bannaankiisaba ha ka dhacdo, isagoo ictikaafsanba hadduu galmo sameeyo khalaas soonkii waa jabaya. Masaajidka ilan muxuu ahay farsamo xumadu marmar bay ka dhici kartaa mugta. Ayib, waxaa la mida bay leeyihiin galmadoo iyadana soo jabinaysa ictikaafkay leeyihiin haddii uu biyaha ku soo saaro taataabasho, hadday manidu taataabasho kaga soo baxdo oo shahwo ah, si taas iyadana way jabinaysaa bay leeyihiin. Ayib, kitaabu alxaji, xajkii buu kitaabu yahay. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa shuruudihiisu waxa weeye, xajka waajibidiisa, waajibiddaa shuruudaheedu waxa weeyaan sabcatu ashyaaa, waa toddoba shay. Xajku inuu ruuxa ku waajibo toddoba shardi baa laga rabaa. Alislaamu waa gaalka kama asaxayo. Waalbuluuqu waa qaangaadh, ilmaha yarkaana kuma waajibayo. Ayib, laakiin hadduu xajiyo oo la xajisiiyo waa asaxaya. Waalcaqlu iyo caqligii, oo ruuxa waalanee majnuunka ah ama ahbalkee doqonkeen caqliba lahayn kuma waajibayo. Waalxuriyatu inuu ruuxu xor yahay, addoonkii kuma waajibaya xajku. Wa wujuudu zaadi, sahay helitaankeeda, jiritaankeeda, waalraaxilati iyo raroydii, gaadiidkii raaci lahaa. Halkan istidaacadu kaga hadlayaayo, shardigaa waxay soo wada gelayaan istidaacada, waa inuu ruuxu kari karo, liman istataaca ilayhi sabiilan, waa karitaan waa inuu jiro. See baa karitaankuu jiraa? Bimacnaa waa inuu sahay heli karo. Wujuudu zaadi waa inuu sahay heli karo, oo sahaydaasu macnaheedu wax weeyaan isagii kaafisa, keligii ma ahee dadkii mas-uuliyaddu ka saarnaa ee masruufi jirayna wax ku sii filan uga ku filan intuu maqan yahay waa inuu hayo, wuxuu uga sii tagoo ku filan iyo wuxuu isagu ku jid maro, zaadka intaaba waa inuu heli karo. Markaas ayuu muxuu ahayy ku waajibaya. Wujuudu zaadi, sahay helitaankeeda, intuu xagga jiro uu sahay ka dhigto. Waalraaxilati iyo raroydii, yani neefkii gaadiidku raaci jiray, raaxilada geelaa la raaci jiray soo ma, neefka geela la rartee la raacee la fuulaa raaxile la yidhahdo. Laakiin hadda waxaa laga wadaa gaadiid oo dhan, faras raac, gaadhi raac, diyaarad raac, waa raaxila. Ayib, waa inaad kharajkeeda heli karto ama iyadiiba heli karto macnaha. Ayib, wa takhliyatu ariiq, halkaa hadda waxaa lagu soo gaabin karaa waa inuu kharashka hadda waaba lasoo koobay mogta oo ajensiye muxua sharikada iyo lacag kooban iyo waa inaad lacagtii heli karto soo ma. Zaadkii iyo raaxiladii wuxuu isugu soo urursaday tigidhkii diyaaradda iyo jeegagii iyo hawlahan hadda markaynu ka hadlayno, intaa ruux waa inuu heli karo. Waa ruuxee? Waa ruuxii kor ka yimid. Laakiin ruuxii xaramkaba ka agdhowa muxuu baahanya isagu? Ya asagu lug weeyaan, ha iska tago xogaaga maalmaha meelaha uu joogjoogown sahaydiisa helo. Ayib, wa takhliyatu ariiq weeye jidka yacni bannayntiisa, waa inuu jidku u furan yahay. Takhliyatu ariiqi, jidka furnaantiisa, jidkuu marayana waa inuu furan yahayoo jidka carqalad waa inaysan ka jirin. Yani jidku waa inuu aamin yahay baa laga wadaa. Haddii uu sahaydii haysto, gaadiidkii haysto, laakiin jidka cabsi ka jirto, lafihiisu u baqayaa, xoolihiisu u baqayaa, khatar baa jirta, tuug baa jirta, muxuu ahaay nimankii la dhihi jiray dhul jiif baaba dhulkaa joogta, ya ama baddii bad jiif baa joogta, maxaa la samaynaya? Xajkii hadduu baqo markaasi kuma waajibayo, waa iska sugaya, jaanis kalu sugaya. Wa takhliyatu ariiqi, jidka yani waxa weeye bannaanaantiisa ama bannayntiisa iyo aamin ammaan inuu yahay. Wa imkaanu lmasiiri, socod suurtagalnimadiisa, inuu maka aado ama gaadiid ha ku socdo ama luge, Waa inuu u socon karayo. Waxaa laga wadaa shardigaa isaga ah waa in xajkii ka laaban tahay wakhti uu ku gaadhi karo oo intuu socdaalo safro uu isleeyahay waad gaadhi kartaa. Hadduu wakhtigu ku cidhiidhiyamo oo muddo uu gaadhi karaba oo meeshii ku tegi karaba ayna soo hadhin, markaa ku waajibi maaye, gadaal sanadka dambe yuu sugaya. Saas way macana imkaanulmasiir saasay ka wadaan. Waa inuu socod suurtagal yahayo Maka uu ku gaadhi karo iyadoo wakhtigii uu yani iyadoo wakhtigii xajku u laaban yahay, yani muddo waa inay u laaban tahay meeshii uu ku tegi karayo, cibaadadana kaga qaybgeli karayo. Ayib, intaasaa sharti ah. Wa arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun waa shan. Xajkii haddii hala gudagala la yidhi, intaa hore waa yani waa shuruud laga maarmaane, tani waxa weye waa arkaantii. Wa arkaanu lxaji khamsatun waa shan. Ta koobaadi waxa weeyaan alixraamu, waa xarmasho, maca niyati, niyo lala qabo. Muxuu idin yidhi? Arbaca miyuu idiin qoray? Khamsa saxa, khamsa saxa, waad arki doontaan. Ayib, xajka arkaantiisu waa shan oo xarmasho. Xarmashadu asal ahaan waxaa la yidhaha xidhashada. Xajka markaad xidhanayso xarmashaa la yidhahda, oo labayka xajan ama labayka cumra ama labayka xajan wa cumra markaad tidhaahdo, saddexda qaab ee loo xidho, markaasaa xarmasho la yidhahda. Shardi wuxuu ka dhigay alixraam maca aniya. Xarmashadaasi waa inay niyadii la socoto. Asalku waxa weye xarmashadaaba niye aba, laakiin wuxuu ka wadaa hadda xarmashada waa inuu gudagalo xajkii, markuu gudagalana waa inuu niyeysto. Saasay marka isku waafaqi kartaa. Shardiga koowaadi kaa isagaa waa oo hadduusan ruuxu xajka xarmanin, cumraduna waa la mide, kadalika cumraduna waa la mid, hadduusan xidhanninoo xarmanin markaasi xajkiisu ma asaxayo. Waalwuquufu istaagid weeye rukniga labaad, bicarafata, carafa la istaago. Alxaju carafa, maalinta sagaalaad gelinkeeda dambe, bacda zawaal, duhurka wixii ka dambeeya, ilaa maalinka 10aad salaadeeda subax waaguu ka baryayo, muddadaa iyadaa wakhti ka mida waa inaad istaagto carafa. Muddadaa iyada ah xilli uun ka mida inaad carafa istaagto. Ayib, lianna alxaju carafa. Waaltawaafu weeye rukniga saddexaadee, altawaafu dawaafid, bilbeyti, kacbada la dawaafo. Dawaafkaasi waa kee? Waa dawaafka la yidhaahdo tawaafu alxaj ama tawaafu alifaada ama tawaafu aziyaara. Waa tawaafka maalinta 10aad dhacawa. Marka carafa laga soo gadoomo, jamrada lasoo tuurto, dawaafka ka dambeeya kaas way dawaafka laga wado. Waana dawaafka ee xajka ugu weyn dawaafiyadiisa, waana midka laga waday leeyihin culimmadu waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq, beytkii hore ha dawaafaan. Waxaa dawaaful ifaadahaasaa laga wadaa bay yidhahen. Ayib, waa rukni marka. Wasacyu weeye tiirka afraadi waxa weeye assacyu, socosho, bayna asafa waalmarwa, labadaa buurood dhexdooda la socdo. Labada buurood dhexdooda inuu ruuxu socdo 7 goor, iyaduna waa rukni. Waxaa ku soo arooray xadiidka nebiga sal lla lay slam oo amar ah. Waalxalqu iyo xiirasho waa kaa kii shanaad marka, soo ma idiin qoray? Idiinma qorin, aniga waa ii qoray. Waalxalqu xiirasho ama gaabsi waay, inuu ruuxu xiirto oo timaha xiirto ama gaabsado, ayadana agtooda, shaaficiyada agtooda tiir waay, waa rukni arkaanta ka mid. Ayib, dumarka iyagu gaabsi bay leeyihiin. Xiirashada cidda ama xiiran karta ama gaabsan kartoo khiyaarkaa leh waa ragga, laakiin dumarka iyagu timahooda way un gaabinayaan. Laysa cala annisa'i alxalqu inama cala annisa'i altaqsiir, waa kii xadiidka nebigu sal alla alay waslam. Ayib, wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun waa afar. Cumradii xajkii buu isku dhex wadaa. Mar labaad wuxuu inugu celin doonaa arkaantii weeye intaasi. Arkaanta maxaa laga wadaa? Arkaanta maxaa laga wadaa? Waa wixii laga haddii laga tago xajkiiba burayaba, soo ma?
Haddii mid ka mida laga tago xajba ma jiro, wax kabi karoo bedeli karana maba jiraba oo booskooda geli karaya. Arkaan baa la yidhahdaa. Markaa wuxuu inoo keeni doonaa waajibaatulxaj buu inoo keeni doonaa oo ka gedisanoo soo socda. Intuusan taa gaadhin buu cumrada gudagalay. Cumradu madhabka shaaficiga ah, cumradu sida adharka madhabka ku xoog badan, cumradu waa waajib lada shaaficiya fi ladhar fi lmadhab. Waxa weeyaan waa in cumradu inay waajib tahay. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu arbacatun waa afar. Alixraamu, xarmasho, inuu ruuxu cumrada xidho. Waaldawaafu, iyo dawaafka beytka la dawaafo. Waalsacyu, labada buurood Safiya Marwo dhexdoodoo la socdo. Waalxalqu, xiirasho, aw altaqsiiru, ama gaabin, fii axadi alqowlayni, labada qowl mid ka mida, labada qowl mid ka mida dhexdiisa. Yacni meesha waxaad ka garatay madhabka dhexdiisa ayaa wuxuu leeyahay laba qowl ka jiraanoo masalada xiirashada ama gaabsigu ma ruknibaa cumrada mise ma aha. Marka fii axadi alqowlayn buu ina yidhi, waana qowlka dhahaya xiirashadiiyo gaabsigu inay nusug tahay, cibaado cibaadaadka ka mida cumrada, waana qowlka adharka fi lmadhab. Sida adharka ah waa in xiirashada iyo gaabsigu cumrada dhexeeda rukni uu yahay, wakadalika xajka, oo haddii laga tago cumradu waa buraysaa macnaha. Qowl kalaa jira oo markaa dhahaya rukni ma ahee, rukni ma ahee, waa ka yar tahay bay leeyihin macnaha, rukni waa ka hoosaysa. Saas daraaddeed buu fii axadi alqowlayn inoo yidhi. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu hayrularkaani, oon arkaanta ahayni, alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Waajibaad iyo arkaan buu halkan inoo kala qaaday. Waajibka waxaa la yidhaahdaa waa wixii haddii laga tago dhiig lagu kabayo. Yacni acmaasha xajka iyo cumrada haddaad ka tagto neef inaad qasho lagaa rabo ood ku beddesho, taasaa waajibaad la dhahaa. Wixii aan wax beddeli kara jirin oo yacni cumradii xajku la burayaan haddii laga tagana rukni baa la yidhahdaa. Waana meesha keliya ee madhabku kala qaado rukni iyo waajib laba macno u kala sameeyo. Madhabka shaaficiga iyo xanaabilada iyo weliba maalikiyada waajibka iyo muxua faradka iyo ruknigii waa isaga agdhow yihiin inta badan. Xanafiyadaa kala qaado, waajibkuna macno uu leeyahay, faradka iyo ruknigana macno kale u samaystaan. Laakiin halkan madhabka shaaficiga iyo xambaliga kulli way kala qaadayaan, rukniga macnay u samaynayaan, waajibkana macno kale u samaynayaan. Kitaabka xaj marka la joogo, kitaabulxaj, waajibka waxaa la yidhahdaa waa wixii haddii laga tago dhiig lagu kabayo, neef la qalayo oo booskiisa buuxin karo. Ruknigana waxaa la yidhahdaa wax aan wax bedeli kara jirin. Ayib, wa waajibaatu lxaji, xajka waajibaadkiisu hayrularkaani, oon arkaanta ahayni, alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Alixraamu, xarmasho waa min almiiqaati, miiqaadka laga soo xarmado. U fiirsada, ixraamka lafahaantiisaoo xidhashada ah waa rukni, laakiin maxaa waajiba? Miiqaadka in laga soo xarmado. Miiqaadku waa meesha xuduudaha loogu talagalay in xajkii cumrada laga soo xidho. Qolo walba dhankay ka imaanayaan meel baa jirta nebigu xadeeyey sal alla alay wasalam oo la rabo halkaa inay ka xidhaan markay marayaan xaj ka xidhaan ama cumrada. Miiqaadku waa laba oo midna waa zamaani oo waa zamanka, oo bilaha xajka la xidhan karayo waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dilxija, soo ma? Qaybteeda hore waxaa la yidhahdaa miiqaat zamaaniya la yidhahdaa, waa zamanka, waa waqti. Mawaaqiidda qaarkeedna waxaa la yidhahdaa mawaaqiid makaani ah, waa dhulka, waa xuduudaha marka la marayo aan la dhaafi karin ilaa inaad xidhato mooyaane. Taana mawaaqiid makaani waa xuduud dhul wey. Ayib, marka meeshaas loogu talagalay intaadan ka gudbin halkaa waa inaad ka xidhato xajkii cumrada, taasi waa waajib. Haddaad dhaaftana oo markaad dhaafto kadib aad xidhato, dhiig baa markaa waajibaya, saas way macnaha. Ayib, wa ramyu ljimaari, waxaa kaloo waajibaadka ka mida ramyu ljimaari. Innaga hadda markaynu ka tegayno Afrikadan bari ee miiqaadkeennu waa Yalamlam, Iyo lamlam waay meeshaasaan kasii xidhanayna. Ayib, wa ramyu ljimaari, jamradaha tuurashadooda, athalaai ee saddexda ah. Jimaartu waa jamcu jamra, jamrada waa meeshaa dhagaxa lagu tuuro waay. Meelahaa saddexdee jimaarta saddexdaa in la tuuro ayadana waa waajib. Goormaa la tuuraa? Maalmaha ayaamu tashriiq, ya ayaamu tashriiqa oo ah muxuu ahaayey 11aadka, 12aad, 13aad, saddexdaa beri in la tuurto qoraxdu markay zuusho kadib, duurka wixii ka dambeeya ilaa habeenkii baa la tuuran karaa. Saddexda jamrabana waa laysu marayaa, yacni waa saddex meelood oo isku xigta. Marka Mina laga yimaado, masaajidka Mina xaggiisa laga yimaado, Masjid Alkhayf, midda ugu horraysaa laga soo bilaabaya waxaa la yidhahdaa aljamra asuqra, waa jamrada ugu yar baa la yidhaahdaa, magacaasay wadata. Midda u dhaxaysa haddana lagu xijinaya, ta u dambaysa ee xagga Maka markaa ugu xigta, ilaan Minaad ka timi soo maa, midda xagga Maka ugu xigtaad markaa tuuranaysaa. Taa u dambaysa waxaa la yidhahdaa jamratulcaqaba, waa jamrada maalinta 10aad keligeed la tuurto waay. Ma sii sheegin hadda. Ayib, wuxuu ka tegey jamratulcaqaba tuurashadeeda yowma annaxri. Saas daraaddeed waxaa ka fiicnayd buu leeyahay shaarixa Sharbini, Khatiibu Sharbini wuxuu leeyahay waxaa ka fiicnayd meeshuu ramyu ljimaari halaaa ka leeyahay waaramyu inuu yidhaahdo. Oo maxaa soo geli lahaa markaa? Ya saddexdan la tuuranayo saddexda beriye dambena way soo geli lahaayeen, middaa maalinta 10aad la tuuranayo jamratulcaqabana way soo geli lahayd. Saasaa fiicnayd buu yidhi. Ayib, waalxalqu, xiirashadii halkaa waxaa kaloo wuxuu ka tegey sidoo kale intaynaan gaadhin. Waalxalqu xiirashadii waay. Waajibka saddexaadii waxa weeyaan alxalqu xiirashadii, ahay inuu xiirto ruux. U fiirsada idinka halkaa ma idiin qoray? Ayib, tii horena idinkuma qorin ee arkaanta, soo saas ma. Xalqiga wuxuu idiin geliyey idinka waajibaadkuu geliyey, aniga labada meelood buu u geliyey. Saas daraaddeed kitaabkaygaaba khaldanba, soo idma geli. Haa, suurtagal maaha inuu xaggaasoo arkaanta ana geliyo, mar labaadna ku soo celiyo waajibaad ku soo celiyo. Labada meelood mid bay ku jirtaa. Sida adharka ana ee muxuu ahay madhabka adharka ku ah waxa weeyaan xalqigu arkaantuu ku jiraa ee kuma jiro waajibaadka kuma jiro, waa qowl daciif. Ayib, waxaa kaloo iyadana uu ka tego waajibaadka ka mid ah madhabka, waajibaadka xajka waxaa ka mid a almabiit bimusdelifa, in Musdelifa la baryo habeenkeeda, ayadana waajibaadkay ka mid tahay. Ayib, wuxuuse ku keeni doonaa sunanulxaj buu ku keeni doonaa. Waa weji daciif, weji daciifa wey in mabiit bimusdelifa laga dhigo sunno in laga dhigo waa weji daciifa madhabka, laakiin sida adharkee xoogga badan waa in Musdelifa barigeeda iyo mabiidkeedu lagu daro waajibaadka lagu daro, saasaa xoog badan madhabka. Wa sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu sabcun waa toddoba. Xajka sunnooyinkiisu waa toddoba. Alifraadu, xiiridda marka la yidhaahdo, madhabku wuxuu qabaa xiiridda waxaa ku filan uun wax yar oo tinta ka mida in la gooyo ama gaabinta in yaraa ku filan bay yidhaahdaan. Madhabka Shaaficigu waa sidaa, daliil ahaanse waa laga xoog badan yaho, xiiridda ama waa in la wada xiro ama la wada gaabiyo, saasa xoog, lakin madhabku waa saas. Wa sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu sabcun toddoba weeye. Alifraadu keliyeelid, inaad xajka keli yeesho. Wa huwa ifraadku waxa weeye taqdiimu alxaji, xajkii oo laga hormariyo cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Saddex nooc baa loo xajiyaa. Mid waa ifraadkaasuu sheegayo in aad qasadkaagu noqdo xaj, miiqaadka markaad sii maraysana xaj keliya taad xidhan ood niyeysan tahay, labayka xajan baad leedahay. Markaad beytka tagtana dawaafulquduum baad samayn, wixii intaa ka dambeeyana waxaad sugi Xajka maalinta sideedaad la aadahayo iyo acmaashii xajkaad sugi, xaj keliyaad wadataa. Marka taa waxaa la yidhaahdaa ifraad baa la dhahaa. Madhabka shaaficigana saddexdooda kaasaa u fadli badan ifraadka. Nooca labaadna tamatuc baa la yidhaahdaayo, cumraad marka hore miiqaadka ka xidhan, markaad sii socoto cumraad xidhan, cumrada acmaasheedii baad samaysanood gudani markaad tagto maka tagto, oo ah dawaafkii iyo sacyigii iyo xiirashadii, soo ma? Cumradaa markaad dhammaysato waad iska xalaaloobi, oo ma xaaraan baad ahayd? Ya kitaabulxaj baan joognaa. Xalaaloobida haddii la dhaho, bimacnaa waxyaalaha xaaraanta kaa noqday markaad xidhatay baa xalaal kuu noqonaya. Wa dharkaagii baa dib u xidho, waa soo socda waxyaalaha xaaraanta noqday. Markaad xalaalowdo kadib xaj baad iska sugi. Maalinta sideedaad marka la gaadho xajka loo dhiil qaadahayo, markaas haddana xajka xidhani. Hal safaroo marka cumradii horrayso xajkiina ka dambeeyo, maxaa la yidhahdaa? Tamatuc baa la dhahaa. Nooca afaraad saddexaadna waxa weeye xaj iyo cumro isku dhex jira oo aan kala baxsanaynba. Miiqaadka markaad sii marayso kaa hore hadda tamatuca markaad xidhanayso miiqaadka maxaad dhihi? Markaad miiqaadka marayso maxaad dhihi? Labayka cumra bas, ilaa xajka waa dambeeyaa, soo ma? Qiraankana waxaa la yidhahdaa xajkiiyo cumradii baaba isku dhex jiraba. Miiqaadka laga bilaabo ilaa intaad ka dhammaynayso acmaashoodii waaba isku dhex jiraanba. Saas daraaddeed markaad miiqaadka marayso waxaad xidhani xajkiiyo cumradii oo isku jira. Markaasaa waxaad leedahay labayka xajan wa cumra, xaj iyo cumraan xidhay wa. Markaad halkaa ka xidhato way isdhex galeen marka dawaafkii, sacyigii, xiirashadii way ka wada dhexeeyaan. Xajkuna intiisiibuu la dheeriyey. Intan ka wada dhaxaysana markaad gudanayso xajkiina waa kuu matalayaan, cumradiina waa kuu matalayaan. Halkaas sacyibaa xajkaagii iyo cumradaadii u dhigmay, soo maaritaan? Marka kaana waxaa la yidhahdaa qiraan baa la yidhahdaa. Saddexdooda shaaficiyada agtooda waxaa u fadli badan ifraadkaa u fadli badan. Ha, iyagu saasay qabaan. Daliil ahaan marka la yidhahdo sidaas waa laga xoog badan yahay, laakiin madhabku waa saas. Taqdiimu lxaji weeye xajka inaad hormariso cala alcumra. Halkaa wuxuu tilmaamayaa maanic ma jiro madhabka shaaficiga marka la fiiriyo. Markaad xaj keliya gudato oo ifraadoo keligii aad soo samaysato ood xaj ka dhammaysato, inaad cumro ka dambaysiisato agtooda maanic ma jiro. Maxaa laga cararaya? Dhiig baa laga cararaya. Dhiiggan laazimaya ee ruuxa mutamatica ama qaarinka ku waajibaya, dhiiggaasaa waxay leeyihiin waa damu jubraan, wax khaldamay ama wax nusqaamay buu dhiiggani kabaya. Marka dhiiggaas si looga fakado xaj keliya, gadaal dambe marka haddaad cumraysanayso aday kuu tallaaba. Ayib, sunnada labaadi waxa weye watalbiyatu. Waxaa kaloo xajka sunankiisa ka mid ah talbiyada. Talbiyadu waa labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Talbiyadaas inuu ruuxu kor u qaado ayadana waxay ka mid tahay sunnooyinka xajka. Wa tawaafu lquduumi, marka maka la galo dawaafkeeda. Dawaafulquduumka waxaa la yidhahdaa markaad saa u tagto, ya markaad beytka aad tagto ood maka saa u gasho, dawaafka u horeeya eed kacbada dawaafaysaa la yidhaahdaa dawaafulquduum. Waa dawaafkii imaanshaha, waa salaan oo kale way macna. Ayib, dawaafulquduum laakiin yaa sameeya? Dawaafulquduum yaa sameeya? Waxaa sameeya mufridka xaj keliya u socda, iyo sidoo kale ruuxa wata xajka qiraanka ah. Amaa mutamatica dawaafkiisa ugu horeeya ee uu kacbada ku tago maxaa la yidhahdaa? Ya waa dawaafulcumra, soo ma? Isaga dawaafkiisaas hore waa dawaafkii cumrada ee rukniga ahaa waay. Laakiin quduum, dawaafulquduum waxaa iskale ruux xaj keliya u socda, markuu kacbada tago waa inuu dawaaf sameeyo. Wakadalika ruux xajkiiyo cumradu isu dhex galeen oo qaarin ah markuu tago iyadana dawaafulquduum buu samaynaya. Saas weeyaan. Ayib, walmabiitu baa isagana sunnooyinka ka mida baryid bimusdelifa, Musdelifa la baryo. In Musdelifa la baryo iyadana sunnooyinka xajkay ka mid tahay. Halkaasoo maaritaan meeshuu ku keenay marka Waxaynu nidhi waa weji daciif ah, weji daciif oo madhabka ku jira weeye in mabiitu Musdalifa laga dhigo sunno laga dhigo, laakiin aladhar waalasax fi lmadhab waa inuu waajib yahay almabiitu Musdalifa. Wa rakcataa altawaafi iyo dawaafka labadiisa ragcadood. Dawaafka labadiisa ragcadood markaad dawaafka samayso, ama ka xajka ama ka cumrada ama ka quduumka ama ka dawaafka maalan muxuu ahaaye widaaca, ay dawaaf ood samayso waxaa ka dambeeya laba ragcadood. Labada ragcadood waa sunna marka. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Marka waxaa lagu tukanayaa khalfa almaqaam. Maqaamka xaggee ku yaallaa? Maqaamku wuxuu ku yaallaa meesha oo ku beegan iridda Kacbada. Magan hadda waxaa samada arag meel oo dhalooyin ka taagtaagan yihiin, dhalooyinku meelay ka taagtaagan yihiinoo lugtu ku jirto, ay raadku ku jiro, dhagaxa raadkii ku jiro, gadaasheeda wixii xagga ka xiga waa muqaam Ibraahim. Haddii meelaha wax kaaga suuroobaan ku tuko, hadday kaaga suuroobi weydana waxay leeyihiin gadaal u bax, masjidka un meel ka raadso. Hadday kaaga suuroobi weydana bannaanka u bax bay leeyihin shaaficiyadu, waana sida saxdaa wa. Meel alle meeshii aada hesho ku tuko. Ayib. Walmabiitu iyo baryid bimina, mina in la baryo iyadana waa sunno, inuu ruuxu mino baryo. Mina in la baryo goorma ah? Mina barigeeda wuxuu ka wadaa taqriiban waa almabiit. Waxaa ka wadaa laba mid haddii laga wado. Haddii ka wado almabiit bimina, habeenada dhagaxa la tuuranayo ee 11aadka, 12aadka iyo 13aadka bariga mina la baryayo, hadduu halkaa ka wado almabiit bimina waa laga xoog badan yahayoo waxaa raajixa almabiit bimina inuu waajib yahay. Haddii uu ka wado almabiit bimina in habeenka bishu 9 tahay ee subaxdeeda Carafa la aadahayo, habeenkaa in mina la baryo waa sunna hadduu ka wadana waa sax. Soo ma? Maalinta sideedaad marka xajka la xidho, habeenka sagaalku soo gelayo soo mino laguma dheelmanayo. Habeenkaa in mino la joogo waa sunna hadduu ka wado waa sax. Almabiit bimina hadduu ka wado ya habeenada dambe ee 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka ee dhagaxyaanta jamaraadka la tuuranayo barigooda mino la baryayo ee habeenkaa la joogayo hadduu ka wadana, madhabka waxaa xoog badan inay kuwaasi barigaasi waajib yahay. In mino la baryo habeenadaas fi lmadhab sida raajixa waa waajib macnaha. Ayib. Walmabiitu baryid bimina, mina la baryo, adiga tan kale ka dhig saas weeyaan. Yani waxa weeyaan habeenkaas Carafo loo soc la aaday, maalinka Carafo la aaday habeenka ka horreeya in mina la baryo ku fasir. Sidaasay shuraaxda qaar ka mida marinaya, leanna waa istiraaxay leeyihiin, waa uun yani habeen dhex Carafaa loo sii marayaa mooye, qaar nusugaba ka mid maaha bay leeyihin. Wa tawaafu alwadaaci iyo sagootiga dawaafkiisa ayaa ka mida sunnooyinka. Dawaafu alwadaac yani waa dawaafka sagootigoo markaad xajkaaga dhammaysato ee ugu dambaysa ayaad muxuu ahaayey Kacbada dawaafaysaa, kadibna waad ambabaxaysaa. Ayib. Dawaafulwidaaca sidoo kale ama wadaaca in isagana sunnooyinka lagu daro waa qowl marjuux ah fi lmadhab. Qowlka adharka ah dawaafulwadaacu waa waajib, qowlka xoogga badan shaaficiyada agtooda, waana sida saxda ah. Maxaa yeele nebigu sal lla alay wasalam waa amray in la sameeyo, in laga tagana waa nahiyey. Taasina waxay keenaysaa wujuub bay faa'iidaynaysaa, soo maa? Marka saas daraaddeed waajibaadka in lagu daraa fiican. Wa tawaafu lwadaaci sagootiga dawaafkiisa ayaa ka mid ah sunnooyinka. Wayatajaradu wuu u dhardhiganayaa alrajulu ninku, yatajaradu wuu dhardhiganayaa, wuu iska yani wuu iska dhartirayaa alrajulu ninku cinda alixraami xarmashada agteeda markuu xarmanayo, min almakhiiti dharka tolan ee jidhka bini aadamka lagu tolay oo dhan buu iska saarayaa oo iska dhartiraya. Ayib. Makhiidkaasi waa wixii la tolay.
Makhiidka lagama wado shay kasta oo tolma martay lagama wado, ee waxaa laga wadaa shay kasta oo jidhka bini aadamka xubnihiisa lagu tolay ama in la geliyaa loogu tolay, qayb kore, qayb hoose, kaasaa la yidhahdaa makhiid la yidhahdaa. Laakiin go'aaga haddaad laba qayd isku tosho oo dhexda tolmo ka mariso, ya makhiid lama dhaho markaa. Kaa waad ku xajin kartaa, waad ku cumraysan kartaa. Ee makhiidka waa ka jidhka lagu tolay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay shaarixu, muxuu ahaay, asheikh Khatiib Sharbini, wuxuu leeyahay waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo meesha uu makhiid yidhi, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo ka cabiro almuxiit. Almuxiit waa midka jidhka ku wareegsan. Tolmo kastoo jidhka ku wareegsan ayaan la ogolayn, saasaa ka fiicnayd buu yidhi inuu ka cabiro. Marka maryaha la xidho oo dhan wuu iska bixinaya. Waa ninka. Alrajulu muxuu yidhi? Lianna dumarku iyagu xijaabkooda caadigay ku xajinayaan, soo ma? Iyaga waxaa loo diidi doonaa un ama loo ogolayn, se inoo imaan doonta, inay wejiga ay indhashareerka ku dheggan ku qariyaan ama ay golfiska gacmaha la geliyo ay gashadaan. Inta kale xijaabkoodii asturkoodii ay ku joogeen dhulkooda bay ku xajinayaan. Laakiin ragga waay ragga dhar dhiganaya, cidda la rabo inay dharkii iska furaan, ayib, iyaga waay. Wayalbasu wuu xidhanayaa markuu dharkiisii makhiidka ahaa ama muxiidka ahaa markuu iska siibo, yalbasu wuxuu xidhanayaa isaaran hoosgunti wa ridaa'an iyo go' abyadayni oo cadcad. Go' iyo hoosgunti cadcad buu qaadanaya. Inay cadcad yihiin waxba laazim ma ah, waa sida fadliga badan oo nebigaa dharka cadcad xidha yidhi, dharkiina ugu khayr badan yahay. Laakiin midab mid midable xataa waa ku xajin karta. Mid midable hadduu noqdo xataa dhib male, inuu cusub yahayna laazim ma ah. Laakiin izaar iyo ridaa, mid hoos laga guntan iyo mid kor laga qaadanayo, labadaasuu xidhanayaa. Wixii tolmo oo dhanoo tolon oo dhanna xataa ka lugta la geliyo lama ogola. Sokska iyo khufka iyo kabaha dheere aanqowga soo gaadhaya iyo kulli waxa weeye halkaas iyaguna gelayaan. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumar baa ku sugan ee nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ruuxu markuu xajka u baxayo muxuu xidhanayaa la weydiiyey, kadibna nebigu waxyaalo fara badan uu sidaa u tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma waslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.